Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore. Waa xaqiiq in aadano walba uu maalin maalmaha ka mid ah uu ka tegi doono dunida. Waxaan rabaa inaan inala wadaago muuqaal aad aan ugu damqaday, aan ka aamusi waayey inaan inala wadaago marka hore, balse waxaan rabaa inaad fadlan muuqaalka marka koowaad aad ka dhigtaan duco, aadna u ducaysaan walaalkayn. Bal horta marka hore inta aana gudagelin iyo muuqaalkan wax aan ka dhex arkay, bal daawo muuqaalkan.
Waari maysidee war ha kaa haro dadow, weji waa damba yeelo. Wixii aad arkaysiyo xaqa lagama eexdo, aakhiraa dambayse ifka laguma waaraayo.
Waayahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad aragtay. Muuqaalkani, Allah u naxariisto, waxaa dhalay wiilkan Maama Khadiijo Diiriye. Wiilkaani xala ayuu geeriyooday. Maama Khadiijana sida aan la wada soconno 3 bilood ka hor ayay geeriyootay, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo. Laakiin dardaaranka wiilkan iyo erayada uu ku hadlayay markii la fiiriyo, waxaa laga dhidhimi karaa nin ajashiisa, yacni nin la tusay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka mid ah muuqaalada ugu dambeeyey oo uu duubay oo ugu ducaynayo hooyadiis, eraya ku dhex jiro oo aysan wada arag ummadda Soomaaliyeed inaan inala wadaago. Erayadaas oo uu leeyahay hooyadiisna ugu ducaynayo, afkiisna uu ka leeyahay "Alle subxaanahu wa tacaala igu salaan." Ereygaas oo aan ahayn ere sahlan. Waxaan rabaa isla muuqaalkaas kilibkiisa yar inaan inta yar aan kula wadaago si aad adiguna maaragta u fahanto. Bal daawasho wacan.
Si kastaad u fogaato, alxamdulilah way macaan. Alla subxaana watacaala nagaa jeclaystay, Allah ku qurxiyo. Alla subxaana watacaala naxariistiisa kugu arsaaqo. Qalbigeyga sidaasaa ugu sii noolaa doontaa hooy macaan. Alla subxaana watacaala kuwii salaad.
Waayahay, waxaan filayaa isla muuqaalkaasna inaad aragtay qaybta yar ah. Intaa markii laga tago, maxaan kala dhex bixi karnaa muuqaalkan? Horta adduunyadu waa maalmo, khalqigan Ilaahay uuntana lagu itxaamo, labada wadana mid lagu marsiiyo. Intaa markii laga tago, wiilkan Allah u naxariisto wuxuu gacanta ku hayay wiilkii ay hooyadii ay juqda ka soo qaadatay oo hooyadii dhashay ay tuurtay ayuu gacanta ku hayay. Wiilkaasi oo maalmihii ugu dambaysay baraha bulshada asigoo ku hayo oo haduula kusa la ciyaaraya la arkay. Wiilkaasi horta maanta wuxuu naqday rajo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa, mar labaad ayuu wiilkaa rajo naqday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in qof gacanta ku qabata Ilaahay uu sahlo. Intaa markii laga tago, maxaan ka dhaxli karnaa? Maxaase laisdhihi karaa wiilkan? Waayahay, intaa iyo ujeedka aan raba inaan usoo dedegta haddaan taaganahay. Wiilkani wuxuu sheegay isbitaalka waqtigii uu ku jiray in daryeel la'aan ay haysay. Muuqaalkan aad arkaysiin ayuu soo duubay oo la dhihi kara weliba wiilkani waxyaabaha uu dhintay horta sabab way jirtaa. Wax walbana qof kastana sabab ayuu u dhintaa dunidan, laakiin sababaha ugu badan oo la dhihi kara wiilkan uu u dhintay waa daryeel la'aan. Markaa sidaa ku leeyahayna maaha in daryeel la'aan yacni guudo wax la'aan ay jirta maaha, laakiin isbitaalka la geeyey wiilkan afka ayuu abur ka keenay sida la sheegay. Guriga asigoo joogo salax ayuu ka yimid, afka ayuu abur ka keenay, waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey, isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaal. Laakiin waxaa la yaab ah in isbitaalkaasi uu bukaankii wadnaha laga hayay, wadnuhuna waa meelaha ugu khatarsan oo qofka bini'aadanka laga qabto, in aysan daaweyn oo wixii uu mudnaay uusan ka helin. Bal muuqaalkiisa waa kana asigoo sheeganaya oo dhahayo "Hal saac ayaan joogaa, halkan ayaa ay xanuunayso qof." Bal waa kana, daawasho wacan.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Waayahay, isla kilibkanba waad aragtaan. Marka wiilka wuxuu noo gudbiyey fariin dadka ku nool magaalada Muqdisho, sababtoo ah wuxuu noo sheegay isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaallo inay danaystayaal yihiin, sababtoo ah wiilkani sida aad aragto wuxuu ka sheeganayaa wadnaha. Wadnahana waa waxyaabaha ugu khatarsan dunida, sida hore kuula wadaagay, oo aan bukaanada xataa bukaan jiifka iyo waxyaabaha bukaan ku jira iyo in la hormariya la rabo, sababtoo ah emergency ay kamid tahay qofka inuu wadnaha xanuunayo. Wiilkani isbitaalkaasi horta waa in lagula xisaabtamaa marka koowaad, waana in isbitaalkaas la weydiiyaa sababta bukaan wadnaha la oo xanuunsan sababta oo ugu aamusay, oo hadduu le kuu samadiidan inti loo geeyey oo wax yar markuu nafis ugu aamusay, halkaana ay xanuunaysa, hal saacaan ku jiraan uu taagan yahay. Waa in layska wareystaa. Muuqaalkaas waa muuqaal murugadiisa wata, waana muuqaal ummadda Soomaaliyeed falcelin badan ay ka muujiyeen, waana qodob la rabo aad iyo aad in looga fiirsado isbitaalada magaalada Muqdishona la fahmo qaabka ay u shaqeeyaan dareenkooda. Haddii aan isla qodobka intaa uga tago, wiilkaani muuqaalada dareen kale ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo maalmihii ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed oo ku wacdinayay asigoo xag Alle u dhoweynaya dadka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Maanta asiga ayaa marxuum ah. Waxaan leeyahay bal muuqaalkan indhahaga ku arag, waa muuqaaladii ugu dambeysay oo uu soo gudbinayay oo dareen kale. Daawasho wacan, waana idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii hooso Iyo sidaad u aragto qaybta hoose ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina afdala dikr, dikriga midka ugu wanaagsan oo Alla subxaanahu watacaala lagu xuso waa laa ilaaha ila Allah. Dheh, carabkaagu qoyo, mar walba ku celceli: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.